Munaasabadan waa munaasabad weyn. Marka u horeysa waxaan hambalyo guud ahaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Sanadkan sanadihii hore waxay hoogaho kaga duwan tahay. Waxaa weeye maan ani wasiir cadaalad iyo gaashaandhig iyo cadaalad waan soo noqday, haddana sanadkan ahaa ilaa 7 sano aan joogay maan arkin xafladan oo lagu dhigayo Daljirka Daahsoon. Waa meel taariikhi ah Soomaalida ku weyn. Maanta marka in Daljirka Daahsoon xafladan lagu dhigo, jidadka magaaladana ay shacabka ay soo baxaan, ay xasuustaan xorriyadii iyo gumaysigii ay la dagaalameen oo ay ka qaateen xorriyadii xasuustaan. Run ahaantii arrintaas arrin weyn wey. Waxaan ugu baaqayaa haddii shacabkeena Soomaaliyeed meel ay joogaan, waxaa loo baahan yahay horumar iyo wadajir iyo in laga shaqeeyo qarannimada Soomaaliyeed, in ma aragtay mar kastaba la siiyo yacni ahamiyadda u weyn in la siiyo. Maalintan oo kalena dabaaldegeeda iyo socdaalka jidka iyo dadka arkayo calanka Soomaaliyeed meel kasta laga looxay waxay u tahay dhiirigelin inay dowladnimadooda soo noqotay, horen loo socdo insha Allah.
Haye, marka sanataare, xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bartamaha caasimadda Muqdisho wuxuu kula dabaaldegay boqolaal shacab, waa kumanaan shacab ah, gaar ahaan Taleex. Bal iiga waran arrinta sida kadiska ah madaxweynaha shacabka ugu tagay, uu la dabaaldegay, fariin waxay diraysaa iyadana.
Run ahaantii madaxweynaha arrintaas arrin dhiirigelin mudan waay. Madaxgan Muqdisho la helay waa amni hadda wanaagsan oo run ahaantii xalay suurtagelisay in madaxweynaha tago, codowka lagu xoreeyo, ummadda la heshiisiiyo, dalka uu noqdo dal madaysan, dalkiis dadkiisna ay madaysan yihiin, horumar uu ku tallaabanayo inuu noqdo rajaynaya insha Allah.
Marka aad mahadsan, sanataare.
Adaa mudan.